Imse neefaad keentay oo dibi ah?
Laba.
Labaad keentay.
Aa.
Labadaas imse midkii imse ayuu taagan yahay qiimihiisu?
50, 55,000.
55.
Ah.
55 buu taagan yahay.
Ah.
Markaan saas iyo saas leeyahay, ka waran?
Sidee iyo sidee? Ku celi.
Saas iyo saa.
May, mid qabo.
Saa.
Faraha.
Haye. Iyo Saa.
wax kala raaci. Waa 120.
120.
Neefka ugu sarreeya 30 iyo dhowr buu taagan yahay, 30 iyo dhowr, 37, 37, 38, 20 iyo 20.
Loodan ku weydiina adiga, looda halkii neef imse la siiyaa?
Lo'du way kala gedisan tahay.
Haye.
Dibida 100 ilaa 110 baa la siiyaa.
100 ilaa 110.
Haa.
Kuwan sacahana?
Sacahana waxaa la siiyaa 70 ilaa 80.
Halkan iminka halkaas iga dambeysa waa geeli. Halkan kalena waa lo'dii iyo adhigii.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamay. Fadlan waxaan ka codsanaya haddaad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa waa siiladii xoolaha ee magaalada Jijiga. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa sida loo kala iibsado xoolaha. Saaxiibayaal, siiladan waxa lagu hayaa waa lo'dii, waa geelii, waa adhigii, waxba everything waa lagu hayaa, wixii xoola ahaa macal dameeraha lagu hayaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaal ayaan kasoo duubaynaaye, dee isla socod wanaagsan.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee.
Saaxiibayaal, saad u jeedaan, hadda waxaan soo gaarnay waa qaybtii geela. Hadda geelan iga dambeeya hal nin ayaa iska leh. Marka qof waliba markuu geeliisa siiladda saa u soo geliyo, meel ayuu ku ururiyaa oo halkaa ayuu caleen u dhiga. Halkaas dilaaliinta ugu yimaadaan iyo qofkii ka iibsan lahaa halkaasi ku kala iibsadaan. Dee markaa saaxiibayaal, ku soo dhawaad saaxiib YouTube-kayga.
Walaalka, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Maanta waxaan soo gaarnay siiladii Jijiga ahayd. Markaa geela naga dambeeya inta badan afka lagama sheegay qiimaha lagu gadayo.
Waa run.
Waxaa faraha Marka imka saa haddaan ku dhahaa, maxay noqonaysaa?
Faraha laga hadlaa. Waxa weeye 20.
20. 20 haddaan saa wada qabtana?
Waa 50.
Markaan saas iyo saas leeyahay, ka waran?
Sidee iyo sidee? Ku celi.
Saas iyo saa.
May, mid qabo.
Saa.
Faraha.
Haye. Iyo Saa.
wax kala raaci. Waa 120.
120. Maxaa lagu garanayaa laakiin inaan 120 tahay?
Waa sidaa marka lagu yidhaaho.
Taa markaan
Taa markaad qabatid waa waaweynka.
Ah, okay.
Yaa.
Sax.
Sidan markaad ku dartidna waa ta labaad, waa 20.
Haye. Waa 20.
Yaa.
Haddaan ku sii
Haddii aad sidan iyo sidan tiraadid.
Iyo sidan.
Haa.
Ma soo qalloociyo?
May, ciddidaas.
Ciddida haddaan raaciyo.
Haddii aad raacisid waa 190,000.
Sax. 190,000.
Haa.
Okay, waan fahmay hadda. Hadda anoo haddii neef keeni lahaa siilada, haddaan keeni lahaa, waxaan odhan lahaa qiimihiisa saxda ayaan sheegi lahaa.
Sax.
Oo dilaalku Far maba garanaya dee
afka ka hadlaya. Adoo haddaadan garanayn, dadku garanaya ma Dad dilaala oo gacantii garanaya.
Ya. Dee dilaalkan haddaanan garanayn bay saa wii taabanayaaye, haddaan afkan baan uga sheegaanu isaga.
May, adoo afka isaga dilaalkaad afka uga sheegi.
Sax.
Dilaalka qofkii ka iibsanayana gacantii ku kala iibsadaan.
Okay, waan fahmay hadda.
Soo ma garan?
Sax.
Markaa iminka sidan oo kale marka lagu yidhaahdo.
Afartaa saal dhexda loo taabto.
Haa.
Maxay noqonaysaa marka?
Waa 60.
60.
Haa.
Haddaan saa dhexdaa kale sii taabto, ka war?
May.
Ma noqonayso. Haddaan saa u raaciyo?
Waa waxa weeye 70 iyo May, 80-ku waa kaas.
80 bay noqonaysaa. Haye.
Taas iyo taasuna 79 weeyaan.
79.
Wixii ciddida la yidhaahdaba waa 9.
9.
Ama 90,000 ama 9,000.
Ama 90.
Ama 900 bayba noqotaa.
Okay.
Soo ma garan?
Waan fahmay hadda.
Markaa waa sidaas xoolaha.
Ayo, waad mahadsan tahay.
Waaye, sidoo kale.
Ariga ma ka horeysa iyaga ariga, laakiin qiimo caada lagu kala iibsadaa?
Ariga qiimaha arigu.
Adama dilaal baa tahay horta?
May. Maya, ganacsadana.
Ganacsada tahay. Okay, Ilaahay ku barakee ganacsigaaga. Ayo.
Mahadsan walaalkay, aad baad.
Saaxiib yaal, saad u wada jeedeen, geela sidii loo kala iibsanayay waan aragno. Ninkii baa na tusay oo faraha lagu kala iibsadaa buu yidhi geela. Ana markaa waxaan idhi geela ma garanayo dee, haddaan lacala neef keeno afka mooyne faraha ma fahmaya baan idhi. Markaa wuxuu igu yidhi dilaal baa kuu gadaya buu yidhi, adu dilaalkaas si caada ugu sheegaysa, dilaalkaasa ayaa maxay dhahay faraha kaaga sheekeynaya oo neefka kuu soo iibin, adi lacagtaada un kuu keenaya.
Waxaa ii daran dayaxadii Doortaye dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaar.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay qaybtii lo'da ayaan soo gaarnay, oo qaybtii geel aan ka soo baxnay. Geelu halkaasuu ahaa, oo lo'dii ayaan hadda soo gaarnay. Bal lo'dana waan isla eegaynaa hadda sida loo kala iibsaday. Saaxiibayaal, waxaan soo qabanay wiilkii ugu da'da yaraa ee maanta siilada keenay lo. Dibi baad keentay, sax? Mikrofoonka afka hoose. Imse neefaad keentay oo dibi ah?
Laba.
Labaad keentay. Labadaas imse, midkii imse ayuu taagan yahay qiimihiisu?
50, 55,000.
55. 55 buu taagan yahay. Labada markaa waxay kuu noqonaysaa haddii 110 bay noqonaysaa.
110.
Maadaa iskale?
Yaa ayiiday wal aniga ayiiday.
Ayidaa baa le. Laakiin dibidan iga dambaysa neefkii waxa lagu leeyahay meelahaas 300 ayaa la kala siisanaya. Marka bal qof ayaan weydiinaynaa oo ma garanaysaa dibidan qiimahooda saxda aan weydiinaynaa. Ayr waan ku salaamay. Horta YouTube-kayga kusoo dhow. Muuqaal baan sameynayn maanta qiimaha laga siisto xoolaha siilada, hadday lo noqoto, haddii geel noqoto iyo hadday adhi noqoto iyo hadday dameer noqoto, wax walboo siiladan jooga ayaan qiimahooda ogaanayn. Marka qiimaha lo'dan ayaa lo'dan ku weydiinaa adiga, lo'da halkii neef imisa la siiyaa?
Lo'du way kala gedisan tahay.
Haye.
Dibida 100 ilaa 110 baa la siiyaa.
100 ilaa 110.
Haa.
Kuwan sacahana?
Sacahana waxaa la siiyaa 70 ilaa 80.
70, macnaha waa si u kala hilib badan yihiin.
Hilib badan tahay lo'du.
Si u kala hilib badan yihiin.
Tu 30 waa la helayaa.
Sax.
Haa.
Kuwa yaryara ee macnaha dhexdhexaadka ee?
Dibida yaryar 40 ilaa 45.
40 ilaa 45.
Haa.
Intaan baan ku weydiinayna, waad mahadsan tahay.
Haa.
Ayaa qiimaha intaasa la siiyaa, dee intuu sheegay baa la siiya. Macnaha way kala lacag badan yihiin. Neefku marba suu hilibkiisuu yahay ayaa lacagtiisuna noqonaysaa. Markaa bal imikana xaggan lo'da waan kasii soconaynaayo, adhiga ayaan gelaynaa.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaar baad ka dooratee daliduunya adaa kugu deeqaay iyadaa.
Saaxiibayaal, xaggii lo'da waan ka soo tagnay iyo geela waan ka soo tagnay. Iminka waxaan soo gaarnay waa halkii adhiga lagu iibinayay baan soo gaarnay. Bal halkan adhigana qiimahooda ayaan sila ogaanayna. Maanta neefka ugu qiimaha badan misuu taagan yahay? Adaa dilaal baa tahay.
Neefka riyaha soo maaha?
Wax walba iyo ilaha.
Riyaha laba aad uga shaqeeya maanta. Riyaha neefka ugu qiimaha badan wuxuu taagan yahay ilaa 15 ilaa 14 meelahaas, 15 ilaa 14 meelaha.
Hadda ilaan halkaa ku arkayna waxa lagu lahaa.
Ariga xooluhu way kala duwan yihiin. Qaar waa muraado, iyagu waxa weeyaan ilaa 30 dhowr iyo 30 way gaareen. Qaarna waa qalati iyo meelaha waxay yar fudud weeyaanoo iyagu waxaa la siistaa waa kala too 13, 14, waa qalata ayaa ugu dheer muraadka. Laakiin muraadku waxa weeyaan ilaa isagu dhowr iyo 30 gaadhay.
Intaas inoo sheegay.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaar baad ka dooratee daliduunya adaa kugu deeqaay iyadaa.
Saaxiib yaal, saa u jeedaan halkan hadda qof waliba ilaa 20 neef, ugu yaraan 20 neef ayuu wataa, oo qof waliba adhigiisu isku wada xidhay oo meel bannaana ayuu la fadhiistay. Saaxiib yaal, geelan hadda halkaa iga dambeeya iib ayay sugayaan. Dee geela wax kale looma iibsanayo, waxaa loo iibsanayaa aroos, duco, siyaaro, qaar baa xitaa lagu mirqaami rabaa. Marka saaxiib yaal, dee geelan waxay sugayaan dadkan ganacsatada ee halkan naga daawada.
Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhiga dhisay waa direen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaar baad ka dooratee.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa ii Soo daahire duca.